Ninkii jiray wuxuu yidhi, maanaa midya lay qashaa laygu qali doono, maanaa midya lay qashaa laygu qali doono. Guddida Garxajis, guddida waxaan leeyahay Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo waxay soo saartay Garxajisow, waxay soo saartay waa shirqool, waa shirqool Garxajis. Waxay cilaamisay colaad ka dhan ah Garxajis. Waxay dub u qodobaysay inay laynala dagaalamo. Waxay caddaysay oo hoosta ka xariiqday oo xaqiijisay hadalkii Saleebaan Gaal, hadalkii Saleebaan Gaal ee ahaa waxays haya beel iyo beelaha intii kale, oo u jeedaan waxays haya Garxajis iyo Isaaq intii kale. Intaanan taa gudagelin, tilmaamteeda idi siin, waxaan marka hore hambalyaynayaa guud ahaan, qolo qabiil ahaan iyo qof ahaanba guushii Dhulbahanta gaadhay. Waan ku hambalyaynayaa Dhulbahanta guushii Dhulbahante. Waxaan leeyahay kelmad: Dhulbahantow, waa guulaysateen. Xifrad iyo xoog iyo xigmad kumaydaan guulaysan, laakiin Ilaahay baa guusheed siiyey. Ilaahay baa idinka gargaaray, Ilaahay baa idinka gargaaray dulmigii. Alla dulmiga ma jecla. Ilaahay dulmiga Qur-aankiisuu noogu sheegay. Ilaahay dulmiga ma jeclee, wuu jabiyaa. Dadka la dulmana Ilaahay baa u hiiliya. Ilaahay baa idin hiiliyey. 8 bilood ayaa jeegaan iyo waxaa iswata ee ina bixiya Saleebaan Gaal horkacayaan ubadkiinna iyo carruurtiinna xabad la dhacaya, madfacaan loo aabba yeelayn, ilmaha yar laga duwayn, odayga laga duwayn, naf iyo maal barala dul fadhiyey. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Nin baa igu yidhi, wareedhe ina Cali Bilow, waxaa dagaal ka soconaya iyo waxaa meyd halkaa yaalla iyo waxaa la qabtay miyaanay kuu jeer dhaqaaqin? Dhaqaaqin? Waxaan ku uhi maya, wallaahi waa dhunta ilaani ii jeer dhaqaaqin. Waayo, nin wax dulmaya, nin wax dulmaya, nin wax dulmaya Ilaahay baa diiday. Anigu maan diidinay, Ilaahay baa diiday nin wax dulmaya. Dulmi buu ahaa dagaalkaas. 8 bilood baa madaafiicinta la duldhigay aan loo aabba yeelayn, ilmo yar iyo mid weyn iyo mid dhexe iyo hooyo iyo carruur. Nimankaasi guusha Allaa siiyey, Ilaahay baana dulmigii ka dulqaaday. Lagana ciidan badnaa, lagana tignika badnaa, lagana xoog weynaa, lagana hub badnaa, laakiin yaa jebiyey? Allaa jebiyey. Maxaa jebiyey? Dulmigii baa jebiyey. Maanta 300 in ku dhow baa maxaabiisu ay gacanta ku hayaan. Tiknikadii halkaa taallay kala barbay hayaan. Dee waxaasi dagaal muu ahayne, hubka dhigis buu ahaa. Hubka dhigis dagaal looguma yeedhi karo, hubka dhigis baa loogu yeedhi karaa. Waxaasna maxaa keenay? Ilaahay baa arkayey oo jebiyey. Welina jeegaan iyo marya alool waddadii bay hayaan. Mar qura kamay leexan, mar qura kamay leexan, waddadii bay weli hayaan. Dhulbaanta waxaa lee waa guulaysateen. Waxaa ku guulaysateen maaha awood idinku aad leediin, waa awood Alla leeyahay wey. Awood Ilaahay leeyahay oo u dulmiga ku suulinayo ayaa ku guulaysateen. Idinkana waxaan idinka digaya waa dulmi ha samaynina. Haddaa istiraadana awood baa ku guulaysatana, wax dulmiya, dulmi ha samaynina. Dulmi la'aantaa Alla idinku hiiliyey, dulmi la'aantaa Alla idinku awoodayey, dulmi la'aantaa iyagana wuxoodii Ilaahay roob iyo biyo uga dhigay, idinkana xabaddiinnii uga dhigay mid kulul oo ay ka yaacaan. Marka annagu shakhsi ahaan iyo Garxajis ahaan labadaba horena waannu u diidanayn dulmiga ay wadaan. Iminkana waxa aan ma ogolin dulmi damba oo sii socda. Iyagana haddii caqliga wax odhan laha, war intaa ku toobad keena. Dadkaasi dhulkoodii bay joogaan, dhulkiinnii may soo gelin, dhulkoodaa ku haysateen, carruurtooda ku leynayseen, xabad kula dhacayseen, madaafiic la dhacayseen, 8 bilood ku dul fadhideen, mid yar iyo mid weyn madfacaan loo aabba yeelin magaalo dhexdeeda ku tuurayseen. Ilmo yar ha ku dhaco, islaan ha ku dhaco, oday ha ku dhaco, nooc doona ha ku dhaco. Yacnii umaydaan tudhaale xidid iyo xigaal iyo ood wadaag midna maydaan xiirin. Maanta inaa oydaan waa idinku gunnimo. Inaa oydaan waxaan arkayaa rag badan oo ooyaaya oo ilmadu ka qubanayso, dumar barooranaya. War nimankaa 8 bilood baa leynayseenoo wax barooranayana kumaanaan arag baraha bulshada, wax ba'ayeelana maanaan arag.
Wax ooyayana maannaan arag. Dagaal haddii la galana, laba nin istilaana midunbaa guulaysta. Haddaad guulaysatana sacabkiiyo ololaha lama badiyo, haddaad guuldaraysana ooyinta lama badsado. Dadkan Isaaqa la yidhaahdo dad bay ahaan jireen taariikhile, dad bay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed xagga hore taariikh ahaan kaga jira, hadday deeq tahay, hadday dood tahay, hadday geesinimo tahay, hadday dadgarasho tahay, hadday nooc walba tahay. Waxaan dad Isaaqu summad wanaagsan Soomaali ku dhex lahaa. Dadkii xagga dambe fadhiyi jiraan talin jirin baa taliyey. Dadkii xagga hore fadhiyi jira xagga dambe fadhiisteen. Dadkaan waxba loo diran jirin baa dadkii hogaaminaya, Isaaq hogaaminaya. Isaaq jabkiisu halkanuun kamuu biloobay. 30kii sano u dambeeyeyba jabka Isaaq baa socday. Jabka Isaaqna waxay ku imanayay, war ummadda intii xagga dambe fadhiirtaba xagga hore fadhida, war ummadda intii aan talin jirin baa talinaysa. War ummadda bal waxaad eegtaa, 8 bilood baa raggaa xabadla dhacay. Salaadiinta iminka halkaa yaacaya Hargeysa ee kan ugaaskee Arabiyo suldaanka Suleebar Awaliyo ee hanjabaayeelo, nalagama guulaysan, waannu guulaysan doonnaa, waannu aarsan doonnaa. Af dhaqan maaha, af suldaan maaha, af isim maaha, af garaad maaha, af nin ummad u taliya maaha. Garaadada Dhulbahantay maalintii carruurtooda laynayay may hanjabayn. Maantana af wanaagsan oo war dhulkaygii baanu haystaa, dhulkiinniba haysataane. Hadday intaa dhaafto, Habar Jeclay waxaa nagu tidhaahdeen bay yidhaahdeen. Maanta baraan dhegaystay. War Habar Jeclay waxaa nagu tidhaahdeen markii aanu salaadiintiina la hadalnay ee aanu ku nidhi war ee Oog joogteen, waxaanu ku nidhi, war Habar Jeclooy, dagaalka maxaa noogu wadaan? Waxaad tidhahdeen xukuumad baa la dagaalamaysaan. Xukuumad waannu dika aqbalnay, xukuumaddii iska kicinnay, dhulkayagiina ka qabsannay. Wixii intaa ka dambeeya, haddii dhulkiinna guruf colaadeed laga soo qaado oo Caynaba laga soo abaabulo oo Oog laga soo abaabulo oo dhulka Isaaq daqo colaad laga soo abaabulo, dagaalkaasi dagaal qabiil buu isu beddelaya, dagaal qabiil buu isu beddelaya. Caynabaa la isugu imanayaa, Qorolugud baa la isugu imanayaa, Oog baa la isugu imanayaa. Waxa alla waxa jiid Isaaq iyo Dhulbahanta degaabaa birta la iska aslaya. Xukuumad dambe oo lagu dhex gabanayaa ma jirto sheegaanay. War nimankaa Dhulbahante Allaa guusha gacanta u geliyey. Xaqa daraa lagula dagaalamayey, xaqii baa Ilaahay oofaha ka dilaaciyey. Kuma aragno ceeb iyo xumaan nimankaasi ay ku kacayaan. War waxaannu idin leenahay, war waxaannu idin leenahay, caqligu ha idiin soo noqdo oo dadka intii talin jirtay ha taliso. Intaa waxaan kaga baxayaa Dhulbahante. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, awood iyo xifrad iyo xoog kumaydaan guulaysan. Waxaa ku guulaysateen waxa weeye, Alla idinku guuleeyey waxa weeye waa dulmigii laydinku hayay wey, waa dulmigii dadkan intii hor fadhiya xukuumadda sheeganaya, ina Biixiya Salebaangaal iyo ina Kaahin iyo Taani iyo kaa ay haysaane Bootaan, dulmigii ay idinku hayeen, carruurtiina ku leynayeen ayaa Ilaahay oofaha ka dilaaciyey. Idinkuna waxa dulmina markaasaan Dhulbaanta kula dardaarmaya. Waxaan u soo noqonayaa qolada Habar Jeclo. Qolada Habar Jeclo maanta qodobay soo saartay. Garxajisow, qodobadii waa wada dhegaysateen, waa wada akhrideen. Qodobo aad arkayso inay cilaamiyeen dagaal maryo alool, inay cilaamiyeen shirqool Garxajisa oo toos ay Garxajis u shirqoolayaan, oo ay dagaal iyo hanjabaad iyo weliba waxaannu faraynaa Garxajis inay 5 maalmood ciidankooda ku kala diraan oo buurta kaga soo dejiyaan. Xukuumaddana bay ku leeyihiin waxaannu ka codsanaynaa. Garxajisna waannu faraynaa, xukuumaddana waannu ka codsanaynaa. Garxajis waannu amraynaa, xukuumaddana waannu baryaynaa. Waa caqliyadda Habar Jeclo ay ku shaqaynayso, waa caqliyadda Habar Jeclo ay ku shaqaynayso. Waa amar, waa reer reer amraya. Ma aha garnaqsi, ma aha dhexdhexaadin, ma aha isaaqnimo, ma aha tollimo, ma aha wax wada lahaanshiyo. Waa amar. Habar Jeclo iyo Habar Awal horaan idinku sheegay, waxay barteen inay ciidamadooda iyo ciidankooda iyo hubkooda ay u geliyaan shaar qaran oo ay ciidan iyagu haystaan. Garxajisna yidhaahdaan waxaad noqotaa diinkii bilaa qolofta ahaa, diinkii bilaa qolofta ahaa.
Shimbiruhu cuni jireen. 30 sannadood, 30 sannadood ayaa Garxajis ciidankiisii 94-kii intaynu tiknikadeennii iyo toddobadeennii guuto ee ciidan ahaa intaynu Habar Jeclo iyo Habar Awal u dhiibnay, aynu qaran moodnay, ay guryahooda geysteen iyo xeryahooda, oo inamadoodii darajo ku wada xidheen, oo wada ina Bootaan iyo wada Fanax iyo wada hebel iyo wada taani iyo wada diin alla ka wada dhigeen, inamadeennii iyo hubkeennii iyo ciidankeennii ay qaateen oo aynu inagu u dhiibnay oo aynu u siinay hadyad, ayay inoo qarameeyeen, ayay inoo dawladeeyeen, ayay carruurteennii beerka Hargeysa kaga dhex laadeen, dumarkeennii beerka kaga dhex laadeen, tarab tarab xabad loola dhacay, nooc kasta oo gunnimo leh aynu qaadanay. Garxajisow, mid baan dooranaya inta maanta gubaysa, hal mid baan maanta idiin sheegaya. Garxajisow, inta maanta Habar Jeclo gubaysa ee Habar Awal gubaysaa waa Garxajis baa qoriy, Garxajis baa ciidan samaystay. Waayo, waxaa la doonayaa Garxajis faramaran oo lagu dul ciyaaro. Inta la doonayaa ee ay hore inooga heleen ee laynaga bartay waxa weeye Garxajis faranbaran oo aanu hub haysan oo diin bilaa qolofa ah oo ay ku dul ciyaaraan. Xaasha, horaan idiin idhi, meeshu waa Afrika, ama Afrika haata ama Yurub haata ama Eeshiya haata, dowlad kasta haddaanay hub lahayn sida diin bilaa qolofa baa la cunaa. Wuxuunbaa loo yeedhiyaayo, waa la faraa, waa la amraa. Habar Jecla maanta wayna amraysaa. Waxaannu idin faraynaa bay ku leeyihin inaydu 5 maalmood inamadiinnaa ku kala dirtaan. Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal oo inamadoodiiya, Saleebaan Gaal oo odaygoodiiya iyo ina Biixina waxay yidhahdeen: "Waxaannu kaa codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaa cafisaan." War ma nin Garxajisa baa nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaa cafis looga baryaya, oo Gacan Libaax jooga, oo dhulkiisii jooga, oo waddankiisii jooga, oo qorigiisii haysta, oo Hargeysa leh, oo Berbere leh, oo Burco leh, oo Ceerigaaba leh? War makaasaa cafis looga baryayaa nin Habar Jeclaa? War ma maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo ninka Garxajis Habar Jecliyo Habar Awal baa cafis siinaysa? Xaasha, xaasha. Waxaa laynagu dayayaa, waxaa laynagu dayayaa ee laynagu bartay ee aynu Isaaqnimo xeerinay, ee aynu tollimo xeerinay, ee aynu wanaag xeerinay, ee aynu 30 sannadood u dul qaadanaynay, waa guntaa guntu dhashaynu walaalnahay. Waa gun gun aynu walaalnay weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, Garxajis waa halkii inankii Ayuube, waa ubax kudaafad ka dhex baxay, waa ubax, waa geed ubaxoo udgoon oo kudaafad ka dhex baxay weeye. Waayo, waxaasaynu walaalnay, waxaasaynu tollay, waxaasaynu wada dhalannay, waxaasaynu Isaaq isku nahay. 94-kiina iyagoo toddoba ah oo hubkeennii haysta oo aynu u dhiibnay oo aynu nidhi war waa kaasee dawlad ahaada, inagu soo weeraray. Maalintaa 94-kii Ilaahay iyo awoodda Garxajis baynu iskaga qabannaye oo sitida ugu qabannaye, waxay qorshaynayeen inaan qof Garxajis ah inay ka masaxaan maabka Somaliland. Maanta nabarka Habar Jeclo ku yaalla ee guddidoodaasi ay ka talinayso waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku leeyihiin anna aan hubka haysto, anna aan hubka haysto oo kuu dawladeeyo oo ciidan kuu ahaado, oo 600 ee inan ee 180 Habar Jeclayiin, 320-na Habar Awalyiin ee buurta hoos fadhiya ee cashuurtayda cunaa waa ciidan qaran, la kala diri maayo, waana Habar Jecliya Habar Awal. 1500 ee buurta saaranna waxay ku leeyihiin waa shufto, waa maleeshiyaad, inankaygu waa qaran, waa ciidan qaran, waa saxan yahay, waa dawlad, cafiskuu bixinayaa, kaaguna waa shufto. Haddaad maanta Garxajisow taa qaadataan, debad iyo guda haddaad taa qaadataan, maanta waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, Garxajisow, maanta waxaan idiin sheegayaa gobonnimadii waxay idiin jirtaa wallaahi hal taako. Gobonnimadii wallaahi hal taakay idiin jirtaa, taako. Hadda waa taako, Wallaahi taaka in leeg ayay gobonnimadii oo dhammaystiran idiin jirtaa. Waddadii gobonnimada Garxajis ahaan jiray ee 30-ka sanno aynu biraynay ee aynu gunta wax u dhiibannay, aynu walaalaanay, hal taakaa inooga hadhay. Sidaa Dhulbahanta u dhammaystiray guushiisa, 8 bilood ayuu Dhulbahanta ku dhammaystiray guushiisa. 300 oo nin oo Garxajis wada sheeganaya ayuu gacanta ku hayaa. 8 bilood buu ku xaqiijiyey guushiisa. Shalay qori muu hayn, dowladnimo muu hayn, Laascaanood waa laga haystay. Haldoorkiisaa lagu dhexlaynayay Laascaanood. Shiikhiisa iyo shariifkiisa iyo ganacsadihiisa ayaa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Faysal Kaimika ay hayaan iyo waxaasoo iswataa iyo taani ku dhex tooganayay oo lagu dhex shaqoonayay oo masaajidada lagu tooganayay oo maqaaxyaha lagu tooganayay oo aan cid loo soo qabanayn, waayo way faramadhnaayeen, la haystayaal bay ahaayeen. Innagana waaba daseen. Shalay baa Khatarlaangare sodohdii inanta ahayd ee Garxajisa Muuse Cabdalle beerka uu kaga dhex garaacayay Hargeysa oo lagu dallacsiiyey. 23 hablood baa laga dhex xushay Hargeysa oo la tegay Gabiley. War waxaan dileeyahay, war guushii iyo gobonnimadii taakay inoo jirtaa, gunnimadiina 2000 oo mayl, 50,000 oo mayl bay inoo jirtaa. Way inaga fogtay gunnimadu, gunnimadii way.